Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku baabi'isay heshiisyadii ee horay ula gashay Imaaraadka Carabta. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayuu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimada in ay dhowraan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirada labageesoodka ah danaha wadajirka ah si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa inay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaanta la siiyo wakhtigani xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku godaaman dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyinka loo dhan yahay oo wakhtigooda ku dhaco, ka laabashada go'aamada halka dhinac ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaran oo muhiim u ah marxaladan."